Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, aad baan idin salaamay mar kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay dartiis ayaan idin jeclahay. Waxaad igala socotaan bartayda Yusuf, bartayda Facebooka Maxamed Nuur Asto iyo YouTube-kayga Almuxsinin, oo maalimahan dhanba aan idin soo gudbiyo muuqaalo muuqaalo kale ka qurux badan, codad codad kale ka fiican, maasha Allah. Dhammaantood waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin waalidiintii dhalay caruurtan oo soo barbaariyey soona baray Qur-aanka. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala u weydiinaya inuu uga dhigo sadaqa jaariya ilaa yowmadiin, caruurtoodana Ilaahay uu u xifdiyo. Waxaa kaloo leeyahay caruurta aad barteen ka khasaari maysaan yowmalqiyaama, taaj oo dahab ayay madaxa idiin suri doonaan biidni Illaahi kariim. Dhammaan daawadayaasha meeshaan daawanayna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga aad siinaysaan iyo sida aad ugu soo codaynaysaan, tacliiqiina, commentigiina iyo like-tiina aad ugu bixinaysaan carruurta markay idin cajibiyaan, oo taasna waxay u noqon doontaa dhiirigelin. Teeda kale, waxaad ogaataa inta aad dhegaysanayso waxaad helaysaa ajar la mid ah qofka akhrinayo, subxaan Allah. Teeda kale, waxaa kaloo kasii muhiimsan, haddii aad share garaysid muuqaalkan, Ilaahay wuxuu kuu qorayaa qofka daawanaya ilaa iyo qofka sii daawan doona ajar ayaa kuu socon doona. Famaa baalaka adoo khayrka faafinaya, yowmalqiyaamana xasanaadkaaga ay kugu imaadaan qabriga adoona ogeyn, markii aad aragto acmaashaada oo aada u waaweyn oo aad tiraahdo Rabbiyow subxaana wa tacaala, acmaasha maxay yihiin? Lagu yiraahdo acmaashii sadaqa jaaridii, khayrkii adiga aa faafin jirtay. Ilaah naga dhig khayrkan kuwa u faafiya liwajhi Illaahi alcadiim, Ilaahay dartiis khaalis ay naga tahay, istutus iyo weji iyo arrimo kalena aysan naga ahayn. Fadlan haddii muuqaalkan kusoo gaaro, usii gudbi walaalahaaga. Marka maanta waxaan aada ugu faraxsanahay mid kamid ah tartamayaasheena inuuna soo booqdo wiilkeena aan u wadanahay waalid. Adig waxaad u tahay adeer ama abti ama eedo ama habaryar ama walaalkaaga ayuu yahay. Aad baan ugu farxaynaa inaan maqalno caruurteena codka aada u qurux badan oo Qur-aanka kusoo akrinaya. Taasna waxay u noqonaysaa dhiirigelin, waxaana ku faani karno ayay noo yihiin jiilka cusub ee soo koraya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Midba midka kale ayuu ka cod macaan yahay. Magaalooyin badan ayaa laga soo hadlay, magaalooyin badan ayaa looga soo tartamay barnaamijkan. Insha Allah sanadka soo socdana waxaan rajaynaynaa barnaamijkan ka weyn, kana baaxad weyn, kana dad badan inuu noqon doono hadduu Ilaahay kala noqdo. Tajribadii ugu horeysay ilaa iyo hadda, maasha Allah, si fiican ayay u socotaa. Mar kale aan idinku soo celiyo, laba qaybood ayaa lagu guuleysanayaa barnaamijkan. Kulligiin waad guuleysanaysaa mar haddaa meesha imaateen. Waxaad ka dherigteen duco iyo ammaan ayaad ka dhergeysaan insha Allah. Guuleysashada kale waxay noqon doontaa biidni Illaahi kariim, mid waxay noqonaysaa lajnata taxkiim oo markaa ku siin doona point. Waxaa lagu saxaa 10, 10 calaa 10 haddaa keentid ama 10 calaa 7 wixii ka koraya waxay usoo gudbi doonaan wareega labaad. Teedi kale, codbixinta dadka, qofka ugu cod badnaadana asna hadduu keeno xataa 10 wax ka yar ama 8 ama 6 ama 7, wuxuu usoo gudbi doonaa asna wareega labaad. Marka wareega labaad waxaa loogu soo gudbi doonaa, hadduu Ilahay karaa noqdo, oo noo bilaaban doono bisha 10-keeda ama 15-teeda insha Allah biidni Illahi kariim. 15-ta bisha waxaa loo bilaaban doona wareegii labaad, kaasoo loogu soo gudbi doono ama ha noqoto dhibcanta codeynta ama ha noqoto qofka ugu qaldaadka yar. Haddaad qaladaadkaada aada u yaryihiin, waxaad soo gudbaysaa wareega labaad. Haddii dhibcooyinkaaga, commentiskaaga iyo dadka kuusoo, maasha Allah, yani codkaaga cajibiyey, laakiin qaladaad yaryar iska jireenna, waa kusoo gudbinaynaa biidni Illahi kariim. Marka waxaa dadkaas kusoo baxay ayaa tartami doona 15-ta dambe hadduu Ilaahay karaa noqdo. Laba ha noqdaan ama afar ha noqdaan, nihaayadan waxay noqon doontaa insha Allah abaalmarintii la guddoonsiin doono hadduu Ilahay kala noqdo wiilasheena ama gabdhaheena. Fadlan isdiiwaangelinta waxay ku eg tahay maalinta 10aad. Ayaad isoo diri kartaa clipka ugu dambeeya ilaa iyo 10-ka laga gaarayo, maadaama muuqaalo badan aan hayno. Insha Allah waanu isku shaandhayn doonaa hadduu Ilahay kala noqdo. Waxaana kala bixi doonaa muuqaalada ugu qaladaadka yar ugana tayada muuqaal ahaan fiican insha Allah. Marka soo dira muuqaaladiina ilaa inta laga gaarayo 10-ka hadduu Ilahay kala noqdo. Haddii laga yaabo inaan sii gudbino ama inaan sii weyneyno barnaamijkana, waa dib ayaa idinkala soo soconsiin doonaa insha Allah hadduu Ilahay kala noqdo. Marka siduu haldhigeena ahaa, halgudhigeena ahaa, markasta waxaad dhahaysaa maasha Allah. U duceey wiilkaaga tartamaheena cusub oo inoogu soo gacan haatinaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waa min Xamsa Cabdicasiis Maxamed. Xamsa, waxaan ku leenahay adeer soo dhawow. Dhammaan waxay ku leeyihiin adeer soo dhawow, abti soo dhawow, eeda soo dhawow, habareer soo dhawow. Aad baa lagu soo dhaweynaya Xamsa. Xamsa, wixii Ilaahay ku baray inoo aqri, annagana waan ku dhegaysanaynaa. Like iyo commentina waan kaa dharjin doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال.